Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyaddaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba. Hadda Daahira live soo galaa layiri. Soo marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kareeyaan. Dadkana waxay leeyihin guri buu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa, maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo bannaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilkan u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro asagoo guriga sugaya, famil ka mas-uul ah oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo, saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliyahoo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan inaan meesha ay dowladda ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay, wax la awoodo.
No, meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexdo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahamtid? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaal loo bogaa, asigaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayno waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tego waaya, ilmahayga inaa soo booqdaa u imaaday, ma fahamtid? Laba wiil ii joogto oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Tikidkiisa uu jaran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga baahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahantay ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo meesha ku jiro, location waa siinaya, qofkaan dhibaateynayn. Taas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulilah anu naag dagaalkeeda ma qalaa, rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u joog, nin Hawiye ahay, silics gurgaarta ah, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ninkan marka dartiisa aniga leesoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa. Ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee war anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi, meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanayso malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba caruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah, laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masbaratay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay magaalada Ottawa joogaa ii imaw ee ixir. Haddaa xirtaan nistiisana ani cid adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaana, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisa military kan inaan ku caawiyo qof maa uga baqana?
Maya, maya.
Nin baqana Adeer, ma baqanaya anu?
Maya, qof baa uma qaban taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso waa u qabtaa qofka masiinka in la caawiyo.
Baqanaya maa, indha baq iguma yaalaan wallaahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu i hor yimaado odaga waxaan u caawina ilaa nafta hor dhigaya, runtaa uu sheegaya wallaahi.
Maya, ku saxanta, ku saxanta taas.
Raaxaysanaa wallaahi.
Waa laga qaadan.
Wallaahi waa
Waayahay, English show ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waayahay, England ma joogtaba, maba saara. Waayahay.
U maleynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo wax iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo.
Mogta macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawin karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay, see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahira, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda booyo, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin oo inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah?
Absolutely.
Reer qol siin kara uu qolkaa ee cuntadiisiyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana maxay ahaydtay meel loo dhigi kara miyayna jirin? Halkiisaana adrees iskaga ah.
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos inaga daawanaya, qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha.
Maya, horta reerka qolka waaba la helayaa, qolka annaga raadinayne. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo, bal Hodan aan la hadalnay. Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali? Waxaana Soomaalida ma ahe.
Dadka dhibaateeye waa Daahiro, dadka dhibaateeye waaye.
Midda kale Daahir, Ciyaal waaweyn, islaanta maamadina ciyaal waaweyn leedahay mood, ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo.
War haadha, taleefonka kalaa cillada iga gashay kow dheh.
Haye.
Gabar baa lambarka haysee, ina naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad iro gabadha waa gabadha ka hari weyday aabbihii saaxiibka ahaayeen waay, aabbeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina naxar la yidhaahdo soo qaba, ina naxar gabadha Umu hebel baa ugu qoran.
Haye.
Waxba yaa laygu soo diray guys, waxba yaa laygu soo dirin.
Gabadhaas soo qaba.
Ani inaa soo bandhigo ayaa u imid, marka waxba ha igu soo dirina ee gabadhaas usoo
Gabadhaas soo telefonka cillada iga gashay.
Dhegeysan laaga fiiri. Wax baa xanuunsanta hoos iyo joog
No, ninkan meeshiisaa loo deniya, ninkan meeshiisaa loo
dhegeyso.
Anu eed ma qaadi karo walaalayaalow.
deniya kow dheh.
Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
Waxba yaa laygu
Fiiri, maadaama aan ninka caawinayso, inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas daa iisoo dirtaa Laakiin
Haa. Halkaana lacagta lagugu soo dirayaa kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maana garanaya Daahiro, weligay koonis wax kala bix, laakiin kusoo shuba bal dad yaqaana u diraynaa weligay Koonis.
Maya. Anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa sida lacagta loola baxo ninka, laakiin lacagta in loo bixiyo waayo lacagta intee lagu aruurinaa?
Haye aw haye, ku soco, waa ogolaa.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kuusoo bixina. May u kalsoonta adeer?
Haa.
Maskaxda ma tamaam ahano?
Haa.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan kari. Ma haysan kartaa?
Haa, waa haysan karaa.
Kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Haa, waa haysan karaa.
Waa ka Daahirow, ninka maskaxdiisa 100% waa kaa cabni.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay maaragtay lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa waa keeb garaysaa taata kafay buu kusoo gatay. Waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan usoo gaday, wixii dhan wuu haystaa, ma fahanti?
Waa yareereysana waxay waxay
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo soo xiiray, maasha Allah, tusba horta quruxdiisa daad hadda ay hadaat isku mid miya? Maasha Allah, waa barakaysan yahay, bunlay u dhiman adeer.
Bun hata macbay bas faranka.
Ma bunka la marsanaya waay.
Ha ha ha.
Ah.
Intii la marsanaya.
Way Miya Cabdi soo dhawow. Salaamu calaykum.
Daar waan salaamaya. Waa kaa qaaday saaxiib. Maxaad haysaa?
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaa la kulmay.
Waa garta.
Ninkan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waan garta.
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariin, gabadha tiraahda Gabadha qisoota mar walba ka sheekayso ee social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadasha gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan ninkii ilmaha u dhashay, ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunugay u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri bahalku iga xoogay intay ka
Muxuu ka xoogay?
Anoo rabin buu iga xoogay tiri bahalka.
Waan garta.
Daahiro, yaro joojiye please, private-ka idinku khayr Allah idin siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta howlaheedii maalinlaha bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha. Ninkan adiga yaa ku
Yah.
Ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga qaaday oo social media lasoo dhigay.
Haye.
Waan ku tusiyo. Ninkan oo aad u duruufaysan ma aragtaa?
Waan u jeedaa, haa, sawirka waan arkaa, haa.
Daahiro, ma maqlaysa Daahir?
Marka haa, mahad Cabdul.
Waaye, ma hadli karaa?
Haa, Haa, warayso.
Inaan waraystaan rabaa. Waan ku salaamayn adeer, soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah.
Haa.
Yaad ka tahay Dhulbaante?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaad mise Maxamuud Garaad wey ma kala aqaanay.
Maxamuud Garaad Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka tahay?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil ina ayaa taa.
War ninka nin caanoo la yaqaano waa u baahan waxa weydiintaas.
Okay.
Nin la yaqaano caano.
Okay, Waayahay horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta.
Waa Reer Tayeglow wey, dadkii Daraawiishta wey Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa? Meel lagala xidhiidho.
Ninka waxaa rabaa May, telefon ma hayso ninka. Telefon iyo wax loogu gado iyo dhiig joojinta horta nidaamka u kala horreeya, ma ogtahay?
Waayahay, waxaynu samaynaynaa marka hawsha waynu kala qaadaynaa. Qolkaaga wixii aad ugu qaban kartid ugu qabo. Aniguna Dhulbaantaha lacag baan ka ururinayaa. Lacagtaasna meeshii loogu wareejin lahaa mise qaabkii loogu ninkan dee wuxuu u baahan yahay in la maamulo u baahan yahay.
Horta ninka waa inuu telefoon yeesho.
Ninkan waa inuu telefon helaa, waa inuu helaa qof lacagta
May, lacagta uu haysan karaa waa Caafimaadkiisu waa okay maskixiyan.
loo ururiyo. May, waxaynu samaynaynaa kolley horta qolkaaga wixii aad
Marka ani waxaan qabaa arrinta Dhulbahantaha ka daa, qabiilka ka daa qof.
Maya, si gooniya haddaanu u soo ururino, si gooniya. Anigu qolkayga hadda ka hor $70,000 lacag dhan baan ku ururiyey. Lacago kalena waa ku ururiyey, dad badan waan ku caawiyey oo dee reerka qoys ahaan baanu hawshaa u gallay oo anaaba ururiyeyba. Soo marka Soomaalinimana Soomaalidaasi wixii ay mataqaanaa ay u qaban karaanna ha u qabteen.
Horta midaan kuu sheega.
Waa shaksi Soomaaliyeed.
Horta waa fiican aruur karto aruur, laakiin 65 jir Soomaali ah, aabba ah, Kanada ku xiraa 5 sano, 15 carruur oo dhan, 13 ka mid a nooshaha waayey, xaaskii uu qaba waayey ay dhibaataysay, kansar uu ku dhacay, qalan oo hadda beeshin ah, ee homeless ah oo shalta dhex jiifa, ya Saalim Sey nin loo yaqiino oo laacib ahaa oo maanta noloshiis saas noqotay, ya Saalim Sey ninkii actarka ah ee filimada Hindiga ay jili jiray oo maanta saas noloshiisa ay ku dambaysay.
Laakiin
Waxaan u malaynayaa haddaan fiirsanno oonan Soomaalinimo wax loogu qaban inay cuqubo rabbaaniyoona saamaysa ay dhici doonto. Ma fahamta? Waxyaaba waxaa jira laga xishooday 65 sano markuu qofka gaaro oo uu sidaa noqdo, waxaa weeye waa halis. Marka u malayn maa inay u baahan tahay inaan sii wadno. Waxaan rabaa horta dhiig joojin aan u samayno, telefoon si loogu gado oo wiilka telefoon ugu soo gado, dhiig joojin. Waxaan rabaa wiilka inaan ku weydiiyo, akoon TikToka isticmaalayso, teleefonkaaga ma ku xiran yahay?
Haa.
Haddii kood loo baahdo, teleefonkaaga ma ku diraa, ma hubtaa?
Ha.
Ya.
For sure, ha.
For sure, soo maa?
Ha.
Okay.
Daahirow.
Ku samaysay intaad haysatid, sug abo.
Ya.
Telefoonkaaga aad haysatid ee aad isticmaashid ma ku samaysay ama Gmail aad haysatid ma ku samaysan yahay?
Email iyo number Email iyo number aan haysto oo furi karo waa ku samaysaa, yes.
Okay, Daahir, waxaad weydiisaa inanka Miya Cabdiya kula waan caawinayna, reer ma loo helaya loo sii geeyo oo cuntada ula
Horta waa u gudbaynaa ninka telefoon horta aan kala xiriirno.
May, waynu u gudbaynaa horta.
Ninka wuxuu waa ka tegayaa moogta berika maalin.
Aynu
Ismaan xaruntoo dhalaa joogaan Canada, maxaa qaldan?
Okay.
Qof walba way dhibaateynayaan aabbaan. Hadda hadduu geeyo inay booliisku wacana lasii xiraya. Hadda right now this wanted, inay xiraanay rabaan ee xabsi ku celiyaan.
Wax cirbadaa iyo miyaa wax lagu dhuftay?
Maya.
Cirbad ma lagu dhifan, ma lahan, qamri ma lahan.
Sidiisa kale caadi
Ilaahu salaadiisa wuu dukadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qof oo mataqaanaa tusbiixsana, salaatuleyl usoo kaca habeenkii.
Anigu de islaamaha Mareexaana inaadeer ibtiladaasay leeyihiin guurkoodu.
Kada kada.
Noloshay kaa tuurayaan iyaguna.
Cabdi, asalaamu calaykum.
Bismillaahi araxmaan.
Oy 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 oy, jilicsan baa la tuurayaa.
Waxa maanta soo wacaya Mareexaana ugu badan.
War aamus. Jooji halka, Mareexaan maahane, jooji waxa Mareexaan
Maanta waxa soo wada wacaya ay dhahay wax la qaba ninka Mareexaan ugu badan.
War annagoo dhan baa arrinka ka xumaanay, qabiil ha ka dhigine Miya Cabdiyo.
Hadda inaadeer ninka waa shaqaysanayay lacagtiisiina dee wixiisii oo dhan hantidiisii oo dhan.
Laba laga rabaa, laba
Daahir, miyaan hadli karaa ma soo baxaa Daahir?
Mahado, sug.
Okay, miya Cabdi alaga aamusa ay mahad hadal hal mar iyo aamusa mahad hadal.
Walaal, khayr Allah idin siiyo. Ninkaa odayga hortiisa yaanan isku aflagaadeynin iyo kelmadihii TikTok ee tabaraaca iyo waxaa riwaayad waad aragtaan. Walaalayaal, aan kala saarno. Yarkaa Cabdi hadda dee mana wareysanayey sidii goonida ahaayo hadda u hadlayey, ha dhex galo oo tolnimo, laakiin iminka waxaan ka hadlaynaa waxaan goobtan aan taagannahay sidii loo caawin lahaa. Wixii waa la kala horreeya. Ta kale walaal, privatekiisa iyo waxa geystay iyo xaasaskiisii halkan yaan looga hadlin, waa arrin fool xun. Maxkamadaha jira, privateka aan u dayno, siduu nolosha u nool yahay Soomaalinimo aan ugu caawino. Wixii kale ee tolnimo Dee ninkaa odaygaa hadlay yiri maaragtay anaa soo dhammaynaya, laakiin tan wadaagayaal aan hawshan hadda galno wixii walaalnimo ah.
Waay, faatixada afar faatixa noo akhriya horta, afar faatixa noo akhriya.
Waad aragtaan sawirka guud eega naga daaya waxan iyo tabaraaca.
Haye, afar faatixa noo akhriya.
Daahirow.
Afar.
Daahirow, mid baan kugu darayaa intaynan faatixada gelin. Horta mid baan kugu darayaa.
Haye.
Hawsha horta si fiican baad u wadaa, soomaalinimadaasaynu u daynaynaa. Laakiin tan kale qabiilka lacagtaan soo ururiyo isla goobtan aynu dib ugu soo noqonaynaa maalinkaasna si public aynu ugu wareejinaynaa.
Haye, waay, faatixada, haye, faatixada, faatixa.
Taasina extra ay u noqonaysaa ta soomaalinimadana aduu guda gal marka.
Haye.
Hawshaada wado.
Waxaan nahay 9500 oo qof aad daawanaysa. 9500 ma loo wada sheergaray karaa qolka? Shaashadana meel noo gaarsiiya oo noo garaaca. 9500na noo wada sheergareeya qolka oo Ilaahay dartii aan caawino. Waxaan rabaa afar faataxa iyo suuratul casri aan ku kabno, aan u akhrino inuu Ilaahay howlihiisa dhan u fududeeyo, kansarka iyo cudurka Ilaahay jirkiisa ka saaro. Afar faataxo iyo suuratul casri. Aye, bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa serious arrintan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siratal mustaqiim, siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siratal mustaqiim, siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siratal mustaqiim, siratal ladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر حمل الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Farxaddaada Allah kuu soo celiyo, noloshaada wanaagsan Allah kuu soo celiyo, caafimaad sareeca Allah ku siiyo, culayska iyo dhibaatada aad dareemaysa Allah kaa dulqaado. Haye, waa yahay. Waxaan rabnaa qolka ha loo sheergareeyo, shaashadana ha loo garaaco, milni ha loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa yaa weeye qofka ugu.